Mullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahana, waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, si aan kugu soo gudbiyo warar iyo warbixino ku xiise geliya. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: waxaa la shaaciyey qorshaha lagu qaarajin lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waa ceeb in ciidan qaran uu yidhaahdo madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha nin hebel ayaa isku qarxinaya. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xog arrinkaas la xiriirta. Waxaa kale oo aad daawan doontaan kursiga Fahad Yaasiin oo la sheegay in uu qabo dhiig badan, dadna ay dartii u dhinteen, sidaa awgeedna aan sahal lagu fasixi karaynin. ATMIS war culus ayay ka soo saartay warka sheegaya in la xira Xalane. Waxay caddaysay marnaba inaysan saameyn ku yeelan doonin xaqiijinta amniga xeradaasi iyo dhaarinta xildhibaanada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan xog arrimaha la xiriiro. Balse haddii aad nagu cusubtahay, aan kaa dalbad daawada inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalkan iyo kuraasta 16-ka ah ee doorashadoodu taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyay madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday ee Farmaajo in qorshihiisa ku aadan kuraasta Gedo ay tahay in la kala qaybiyo, isagoona sheegay intaasi aysan marnaba suuragal noqon doonin oo aysan dhici doonin oo ay diidan yihiin. Axmed Madoobe isaga oo la hadlay xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee lagu doortay Kismaayo ayuu sheegay in aanay jirin sabab ku qasbi karta ku-gorgortanka 16-ka kursi ee deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxa uu taas sheegay in waqtigan aysan macquul ahaan karaynin. Kuraas aan la qaban ee ergadii la iigu imaanayo ee lay leeyahay aan idin qaybino adiga iyo Farmaajo, ma garan karo macnahaas waxa ay noqonayso. Xildhibaanka qaado la i leeyahay sidee yeelayaa oo intee geynaya? Waxa aan rabaa in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, xitaa halkii kursi haba u tartamaan 10 musharax. Kursi Axmed ahaan aan qaadanayo oo aan ku gorgortamayo oo aan dhahayo Cali qaado, Cumarna isii, ma jirto. Doorasho furan oo ay goobjoog ka tahay beesha caalamka ha la qabto. Heshiiskii 17-kii Sebtembar waxa aan ku galnay ka hor magaalada Garbaharey in gacanta maamulka lasoo geliyo. Maxamuud Sayid Aadan oo ah ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland oo kuraasta xildhibaanada qeybiyey xilligii Embakati Kenya ayaa ka mudan in looga dambeeyo maamulka kuraasta, ayuu yiri Axmed Madoobe oo la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Wuxuu intaa ku daray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in wax laga xishooda ay tahay warqadii hay-adda NISA ku shaacisay in la beegsanayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddo xilkiisii uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bilaahi calaykum, ciidan qaran oo nabad sugid ah oo amniga mas-uuliyiinta oo dhan ay saaran tahay in inta warqad soo saaraan ay dhahaan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha nin hebel iyo hebel la yiraahdo ayaa isku qarxinaya? Ceeb ka dhacday waxa ay ahayd kuwii ay ku sheegayeen ayaa xitaa yiri qofkaas ma naqaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo la hadlayay xildhibaanada ayaa sidaasi ugu qudbeeyey. Hadalka kasoo yaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wuxuu imaanayaa iyada oo haatan xaaladdu ay cakiran tahay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay arrimaha laysku hayo ee doorashooyinka, xaaladda amni ee dalka ka jirta. Waxa uuna sheegay in ay si aada kaga xun yihiin waxyaabaha dhacayo oo dhammaantood aan u wanaagsanayn dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo haadaan kasii tuuraya mustaqbalka siyaasadeed ee mas-uuliyiin badan. Axmed Maxamed Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa ku harsan kuraas gaaraysa ilaa iyo 16 kursi, waana deegaanka labaad ee kuraastu ay ku harsan tahay marka laga reebo Hirshabeelle oo dhowr kursi oo keliya uun ay ku harsan tahay. Kuraastan ku dhiman deegaanada Jubbaland ayaa waxaa laga soo doortaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Halkaana waxaa ka tagan isqabqabsi iyo diidmo culus, waxaana ku loolamaya oo ku gorgortamaya madaxweynaha muddo xilkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka Jubbaland oo doonaya kuraastaasi in iyagu ay maamulaan oo gacanta loo soo geliyo.
Halka Villa Soomaaliya ay ku dagaalamayso in kuraastaasi iyadu ay maamusho oo ay gacanta ku dhigto. Tallabadaas ayaana waxay tahay mid la isku fahmi la-yahay. Dhanka kalena, howlgalka Midowga Africa ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa caddayn ka bixiyey qoraal uu soo saaray oo ku taariikhsneed 8-dii bishii Abril 2022, kaas oo ku saabsan xidhitaanka guud ee xerada Xalane 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan aynu ku jirno. Howlgalka xanibaada waa tallaabo joogto ah oo taxadar leh oo howlgalku uu sameynayay tan iyo markii la asaasay 2017 si looga hortago iskudayada argagixisada si ay u jebiyaan amniga xerada saldhigga waqtiga khatarta amniga ee soo socda awgiis, xilliyada ciidaha iyo ama howlaha kale ee muhiimadka sare leh ee dowladdu ay wado, ayuu yiri ATMIS. Xayiraadii ayay AMISOM ka sameysay xerada Xalane 17-kii December 2020 ilaa iyo 8-deedii Janaayo 2022, xilligaa oo ahayd xaalad amni oo ku saabsan ciid gaaleedka. Xayiraada Xalane ee bilaabatay maanta ilaa iyo 16-ka Abril ayaan sinaba loogu talagelin in lagu carqaladeeyo laguna qasbo in dib loo dhigo ama lagu farageliyo habsami u socodka xafladda dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka soo socdo oo howlo shaqo halkan ka qaban doono ama lagu dhaarin doono, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Ujeedka keliya ee laga leeyahay howlgalka xayiraada socodka iyo baarista ayaa ah in la sahlo howlgallada loogu talagalay in lagu xaqiijiyo in xerada Xalane saldhig ay u ahaato meel ammaan ah oo wanaagsan inta lagu guda jiro xilligan xasaasiga ee doorashada, oo ay ka mid yihiin dhaarinta, dabaaldega maalinta 62aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan bisha barakeysan ee Ramadaan. ATMIS ayaa caddeysay inay si wada jir ah ula shaqeyneyso ciidamada ammaanka Soomaaliya si loo xaqiijiyo in dhammaystirka hanaanka doorashada lagu gaaro jawi degan oo xasiloon oo la isku ogol yahay, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ay soo saareen. ATMIS oo qeyb ka ah howlaha loo igmaday oo ay ka mid yihiin sugidda amniga doorashada iyo sugidda amniga xerada Xalane, Villa Soomaaliya iyo kaabayaasha kale ee muhiimka ah ee Soomaaliya. ATMIS waxa ay weli ka go-an tahay inay si wada jir ah ula shaqeyso wasaaradaha iyo hay-adaha muhiimka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo sugo ammaanka goobaha doorashada iyo musharaxiinta, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay howlgalka Midowga Africa ee lagu magacaabo ATMIS, horena uu ahaa AMISOM. Markana haddii aynu eegno, waxaa si aada looga digayaa oo doodiisu ay taagan tahay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigan Fahad Yaasiin ayaa la sheegayaa inuu qabo dhiig badan, dad badanna ay dartii u geeriyoodeen. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay afarta kursi ee guddiga doorashada heer federaal ku dhegeen, amarna ku bixiyeen in mar kale lagu laabto doorashadooda. Waare ayaa sheegay in saddexda kursi ee lagu celiyey maamulka Koonfur Galbeed iyo kan Fahad Yaasiin uu farqi u dhexeeyo. Waxa uuna ugu baaqay guddiga doorashada iyo ra-iisul wasaare Roble in ay fasaxaan kuraasta Koonfur Galbeed lagu celiyey. Waxa uu sheegay in madaxweynihii hore Koonfur Galbeed in khilaaf xoogan arrinkan uu ka dhalan karayo waa Hirshabeelle haddii arrinkan aan laga baaqsan. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle in arrintan ay abuureen khilaaf xoogan oo ka dhex curta Rooble iyo Laftagareen. Waxaan qabaa in kuraasta Koonfur Galbeed la fasaxo. Rooble waxaan leeyahay ha isku qaban arrimahan, isma lahani oo iska fasax kuraas saddexda ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Waare ayaa dhanka kale sheegay in kursiga Fahad Yaasiin uu ka duwan yahay kuraasta kale, uuna yahay kursi dhiig badan dartiis loo galay, islamarkaana dad badani ay u dhinteen. Waxa uu sheegay in Waare kursiga Fahad Yaasiin xoog ku qaatay lana boobay xilli dhiig dureero Beledweyne. Waxa uu caddeeyey in haddii la fasaxo kursigaas in ay ka dhigan tahay in la aqbalay wax dadka Soomaaliyeed ku tagri fali karaan oo aan laga waaqsan karinin. Kursigaas eed badan ayuu qabaa, dhaawac, dil, qarax, dad la ihaanaystay iyo ciidan la isku adeegsaday ayuu qabaa kursiga Hob 86, wuxuuna calaamad u yahay siyaasadda waan kaa xoog badanahay, saan rabo ayaanan kaan yeelanayaa. Iyadoo qarax ka dhacay Beledweyne oo dhaawac iyo meydku banaanka yaalaan ayaa kursigaasi la bubay. Waxaa la yaqaan dadkii codeeyey cidda ay yihiin. Haddii la fasaxo kursigaasi waxay ka dhigan tahay inaan aqbalnay wax dadka Soomaaliyeed ku tegi karaan oo walaalnimada islaamnimada looga kala irdhoobaya, ayuu yiri Waare oo hadlayay. Kursiga Fahad Yaasiin kusoo guuleystay ayaa wajahayo caqabado badan.
Waxaana guuldarro kusoo dhammaaday tallaabooyin badan oo Fahad Yaasin u qaaday sidii loogu fasixi lahaa kursigaas uu kusoo baxay ee doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Daawade, barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Ramadaan mubaarak.